Howlgal ballaaran ee ay ka sameeyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku wehelinayaan maamulka gobolka Hiiraan ayaa laga sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne, waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiintii hogaaminaysay howlgalkani.
Mahad celinaynaa shacabka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, oo runtii aad iyo aad kaalin muuqata nagala qaatay sidii amniga magaalada loo sugi lahaa. Beri dhoweed shaqaaqooyinkii ka dhacay wixii ka dambeeyey, waxaan go'aansannay in ammaanka 100% gacanta aan soo gelinno. Alxamdulilah, Ilahay waa noo suurtogeliyey isoo wax dhiba dhicin. Ammaanka magaalada Beledweyne, afarta xaafadood iyo soonayaasha ku xeeranba, waxaan culays saarnay in aan saacad kal walba ka warqabno. Runtii maanta waxaan joognay deegaano ka baxsan magaalada, Shiniile iyo muxuu Garaash iyo Leebow iyo muxuu ahaa isheeg Elekeliyo, dhulkaasoo dhan maantaan joognay.
Waxaa kormeer lagu maraya caawa afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Hadda waxaan taaganahay xaafadda Holwadaag ee laanta Hilaac, iskoolka la yidhaaha Soomana. Kormeerkaasu wuxuu socday habeenno fara badan kadib markii shaqaaqadii ka timid magaalada Beledweyne ee uu ku dhintay marxuumkii, Allah u naxariistee, muxuu ahaay, horey ugu dhacday dhacdooyinkii. Kadib waxaa ciidamada ammaanka iyo maamulka ay guda galeen in lagu xaqiijiyo amniga magaalada Beledweyne.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka siyaasadda, Xasan Ibraahim Cabdulle.
Sidaa ujeedaan, caawa waxaan joognaa xaafadda Howlwadaag, laanta Hegan, iskuulka Soomana. Sida taliyaha qaybta uu sheegay, caawa waxaa la gaaf wareegaa afarta xaafadood si loo sugo ammaanka. Baaqa iyo waxa uu soo jeediyey taliyaha qaybta booliiska iyo guddoomiyaha degmaduba uu dhiman yahay maamulka guddoomiyaha gobolka asaa noo soo xiri doono. Waxaan rabnaa in ay dadka shacabka ah, sidaa ujeedaan waa nabad magaalada, afarta xaafadood waa nabad, inay amniga ka shaqeeyaan. Amniga haddaysan shacabka ka shaqeyn, ciidamada kale kama shaqeyn karaan. Afarta xaafadood caawa iyo shalay iyo habeen hore, sida laamaha amniga ay sheegeen, waan kusii raajoognaa in meel kasta ay joogaan ama laga sheega kooxaha nabadiidka ummadda Soomaaliyeed inaan gaarno. Caawana ujeedaan halka aan taagannahay.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow.
Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadsan noo suurtageliyey inaan waajibaadkii xagga nabadgelyada naga saarnaa inaan dadkeenna u adeegno, na waafajiyey, noo sahlay, noo fududeeyey si nabadgelyo ah inaan markii horeba ayadoo ay waajib muqadas oo na saaran ay ahayd inaan nabadgelyada kala shaqayno ciidamada iyo shacabka. Misena beryahan dambe, isbuucan, waxaa jiray waxoogaa shaqooqooyin ka jiray magaaladan Beledweyne xagga dilalkii iyo isqaqabsigii iyo xoogaa buuqyadii iyo xasaradihii magaalada ka kacay. Way saamaysay tuulooyinka magaalada ku xeeran iyo magaalada xaafadaheedaba. Hameen iyo maalin marka in ciidamada amniga iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaan dadka waxgaradka ah ee faa'iidada uu leeyahay ammaanku og inaan maaragtay aan maalmahan baan aad uga shaqayno. Falilaahi alxamdu, howlgalku hameenadan wuxuu ahaa isdaba joog, dadku waa ku diirsadeen, annaguna aad iyo aad iyo aad ayaa.
Nuur Maxamed Cali, KGS TV, magaalada Beledweyn.